Dadweynaha kala duwan ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay si weyn uga cabanayeen qiimaha kor u kaca ee maciishadaha kala duwan ee Somaliland. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo saaka MMTV la hadlay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kor u kaca qiimahaasi maciishada.
Iminka sida aad la socotaanba, maciishadii way qaaligarowday, waayo waxa weeye haafka sokor waxaa siin jiray $12, maanta wuxuu maraya $16 ayuu marayaa. Shirkaanka sidii waxaan siin jiray $17, maanta wuxuu marayaa $32 maanta marayaa. Waxa weeyaan haafka waxaan siin jiray $12, maanta wuxuu marayaa $13 bar maanta marayaa. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxaa u sababa ganacsiyiinta waaweyn ee wax soo dejiya, dalka wax keenaya, kulley sababteeda iskale. Waayo waxa weeyaan dee waqtiyo badan oo ka xun waa soo mari jiray, haddana maciishadu caynkaa may noqon jirin. Haddana maanta waxa weeyaan cid danyara, ciddii danyara maanta waxay iibsan kari mayso. Dadkii waxa weeyaan way soo gelayaan, qof walba iska baxaya, waxa weeyaan wax la iibsan qofna garan maayo. Waxaa sababa in waxa weeyaan maciishadii ay kacday, waxaana kiciyey ganacsadayaasha waaweyn.
Mustafe oo ka mid a ganacsatada Berbera oo aan isaguna goobtiisa shaqo ku booqanay ayaa tilmaamay kor u kaca ku yimi maciishadaha kala duwan.
Sidaynu la wada soconno, maciishadu kor bay usii kacaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Markaa dee xataa la-aan bay sii kacaysaayo. Waxa weeyaan maanta markaad dukaankii aad rawaxdad xidho, berri tolo qiimo kalaad ugu imanaysaa suuqii markaad tidhaahdo suuqii gal. Markaa dee maciishadu kor bay usii socotaa. Horta xal bay u baahan tahay. Xalka ay u baahan tahay waxa weeyaan nimanka bilmatalan shidaalka oo kale, dee waynu arkaynaa saddex goor buu kacay. 125 bay foosadii maraysay, 130 bay tagtay, 145, 160 bay iminka sii socotaa iyo dheeraad weliba. Marka waxa weeyaan xataa qiimaha ay kor u kacaysa ee isbuucaa yar ay kacday ayaan dee wax dee loo dhigaa baanu jirin. Sidaa darteed danyartu dee waxa weeyaan mar kastoo ay maciishada ama shidaal kaco, raashinkii uu kaco, waxa weeyaan dee danyartii ma helayso markaa dee adeegyadii asaasiga ahayd ee ay ku noolaan lahaayeen. Markaa sidaa dee laajigeed wasaaradda waxaa la gudboon inay xal keento. Kor u kacan maciishadda waxa u sababa horta waa ganacsatada waaweyn. Ganacsatada waaweyn iyagaa isu haya korarkii iyo dhimistii, iyagaa isu haya. Dhimistana ma yaqaanana, sida loo kordhiyay yaqaanaan. Anu markaa waxaan usoo jeedinayaa dowladda iyo ganacsataba in horta danyarta loo tudho oo la eego, oo aan dee maaragtay maalin kutaajir la noqone in la eego.
Dhinaca kalena dhaqaalanyahanada iyo sidoo kale aqoon-yahanka bulshada ayaa iyaguna geestooda tilmaamay maxsuulka ka dhalan kara kor u kaca qiimaha dhammaanba maciishadahaasi. Cabdirasaaq Cabdilaahi waa aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimaha dhaqan-dhaqaale iyo weliba siyaasadda oo aanu la kulanay ayaanu wax ka weydiinay maxsuulka ka dhalan kara arrimahaasi kor u kaca maciishada iyo sixir bararka baahsan ee soo waajahay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Saameyntiisu sixir bararku sidiisaba ama qiimo kororku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhaqaalaha. Waddan markuu dhaqaalihiisa hagaajinayo, waxa u weyn uu qaban karayaa waxa weeye inuu la dagaalamo qiimo kororka. Waxaa jiraysa sideedaba arrimaha dhaqaalaha ee ay ka mid tahay shaqa la'aantu, ay ka mid tahay sixir bararku, ay ka mid tahay maaragtay maalgelin la'aanta ama maxay tahay waddanka dhaqaalihiisa si guud hoos ugu dhaca, way is saameynayaan, way isku wada xidhan yihiin. Marka markuu hal wax dhacaan, 100 wax buu dabada ku wadanayaa. Marka saameyno aad u xunxun buu hadduu sii socdo oo hyper inflation iyo meelaha hadduu gaadho, dee saameyn aad u xun buu keenayaa. Si sixir bararkuna waa laba qaybood. Mid wuxuu ka yimaadaa in dadku ay maaragtay demand pull baa la yidhahdaa. Wuxuu ka yimaadaa in dadku alaabtii dalab saayid uu yimaado, kadibna alaabtii taalay productionka uu ka yaraado wixii la dalbanayay. Taasi waa iska okay, oo waayo dadka waxay ka dhigan tahay markaa ma hadday wax dalbanayaan dadka shaqa lacag bay hayaan, income baa soo gelaya ee alaabtii unbaa yar. Marka alaabtii unbaa la kordhin karaayo, haddii wax soo saarka la kordhiyo sixir bararkaasoo kale waa la dabooli karayaa, waana ka positiveka. Laakiin sixir bararka khatartahay waxa weeyaan waa kan iminka adduunka ka jira, maxay toole yidhahdo cost pushka, dadkoo dhan ay ka cabanayaan. Waxa weeyaan cost of productionkii ama wixii wax lagu soo saarayay baa qaaligaroobay, ama ha noqdo shaqaalihii wixii la siinayey, amba ha noqoto raw materialkii, amba ha noqoto transportationkii, oo waxa ugu weyn iminka uga sii daraya sanadkan gaar ahaan Somaliland maaragtay transportationkii iyo containerskii baa qaaligaroobay. Marka cost pushkaasi waa nooca ugu xun ee maaragtay qiimaha kordhiya. Waxaana weeyaan sababta xumaantiisa keenaysaana waxa weeyaan wixii qiimihiina wuu kordhayaa, dadkiina shaqana ma hayaan, waxay ku iibsadaanna ma hayaan. Markaa dhaqaaligu isla wada fadhiisanaya weeyaan, recession baa dhacaya. Waa isagoo oo recessionna uu jiro, qiimihiina uu kordho, shaqa la'aantiina ay halkeedii ka taagan tahay. Marka noocaas waa nooc halisa. Dee wuxuu keenayaa maaragtay inuu guud ahaan horta shaqooyinku way sii yaraanayaanuun. Waxaa kaloo dhici karaysa in dadka qaar ay ba waayaan badda xitaa cuntadii oo gaajo u dhintaan, waa suurtagal hadduu kasii xumaado. Waxaa kaloo suurtagal dee dowladdu inaan dakhli fiican helin oo ay dhaqaalihii oo dhan baa dee isla wada degaya. Marka halistiisu dee way badnaanaysaa. Arrin aad iyo aad looga ay tahay dee in looga maxay tahay looga tabaabashaysto weeyaan. Mar hadduu uu yahay qiimo kororkan mid ka yimi xagga kharashaadka Oo caalamkiina uu caalamka o dhanna ka jiro, laba waxbaa dee dowladdu wax kaga qaban karaysaa. Kow horta waxa weeyaan dee dowladdu shayga qofka ganacsada halkan uu ku iibinayo markuu uu Somaliland keenayo, kharashkii uu soo siistay waxbay ku dartaa, waxaana magaceeda cashuur baa la yidhahdaa. Dee dowladda waxaa loo baahan yahay cashuuraha inay ka khafiifiso si aanay uga sii qayb qaadan dee kororkii, waayo qofkani cashuurtan value added unbuu ka dhigayaayo, wuxuu dee customers unbuu saaraya un. Saa darteed cashuurihii waa in hoos loo dhigaa. Somaliland waxaa jirtay in imika waxaaba socdaba dee meelo dowladdu ay wadaa olole cashuurta lagu kordhinayo. Dee xilligani muu habboonayn, waxay ahayd waxay ku habboon tahay in cashuurta in hoos loo dhigo. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee ku tiirsanaantan lagu tiirsan yahay ee wixii adduunka ka dhaca markiiba ay Somaliland saameynayaan. Dee taana waa inay dowladdu dee laga tashado oo dabcan dee maalgelin waaweyn dee dowladdu ma samayn karaysa, laakiin dee tilmaamay samayn kartaa.
Walow aanay jirin awaamiir ka soo baxday wasaaradda ganacsiga oo lagu xadidayo arrimaha kor u kaca maciishadaasi, ayaa telefishinka MMTV oo weli ku raad jooga sababaha kor u kaca maciishadaasi waxa uu isku dayay inuu xidhiidho kala duwan la sameeyo ganacsatada iyaguna kala duwan ee dekadda weyn ee Berbera kala soo dega alaabaha, balse nooma ay suurtogelin la xidhiidhitaanka ganacsatadaasi. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.